Qaraxyo loo geliyo waddada uu isticmaalayo, toogasho lagu sameeyo iyo in si bareer ah garnayn loola beegsado kolonyada uu la socdo. Waa xaalado malaawaal ah, balse ay suuragal tahay inuu la kulmo madaxweyne kasta oo hogaaminaya Maraykanka. Cabsida iyo culayska ugu weyn oo ay wajahdo Secret Service-ka ama ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha Maraykanka waa la tacaalidda weeraro loo qorsheyn karo mas-uulka ugu sarreeya dowladda ugu awoodda badan caalamka. Xilliga ugu halista badan ee Secret Service-ku ay aaminsan yihiin in madaxweynaha uu u nugul yahay weerarada waa xilliyada safarka iyo socdaalka uu ku jiro, ha ahaato gudaha Maraykanka ama dalalka kale ee booqashada uu ku tago. Dalka Maraykanka waxa uu ka mid yahay dalalka caalamka ee kharashka ugu badan geliya ilaalada iyo amniga madaxweynaha. Madaxweynaha marka uu meel u socdo, kolonyada baabuurta, diyaaradaha iyo ciidamada ilaalada ee harar socda ayay dad badani aad ula yaabaan. Waxyaabaha sida gaarka ah ay u arkaan dadka daawada socdaalka madaxweynaha waxaa ka mid ah tirada gaadiidka kolonyada madaxweynaha. Qaybta hore ee muuqaalkan waxaan kaga hadlaynaa ilaalada madaxweynaha. Si gaar ah waxaan u dul istaagi doonaa sababta gaadiidka kolonyada loogu baahday iyo doorka ay gaadiidkaasi ku leeyihiin ilaalinta madaxweynaha. Safarada madaxweyne kasta oo Maraykan ah uu galo waxa uu noqdaa arrin weyn oo leh qorshayaal amni oo muhiim ah. Tusaale ahaan, madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa sanadkii 2019-kii markii uu booqanayay dalka Ingiriiska waxaa safarka ku weheliyey 6300 oo ilaalada amnigiisa ka mid ah. Ilaalada amniga waxa ay ka shaqaynayeen ilaalinta iyo sugitaanka amniga madaxweynaha booqashadaasi oo 3 maalmood qaadatay. Waaxda baleyska oo keliya waxa ay qiimo ahaan ay ku bixisay ilaalinta amniga madaxweynaha 3.4 milyan oo geni. Booqasho kale oo 4 maalmood qaadatay oo sannadii 2018-kii oo madaxweynaha Maraykanka ee xilligaasi Donald Trump uu galay, sidaasi oo kale waxaa ku baxday 14.2 milyan oo geni. Marka laga reebo saraakiisha ammaanka, waxaa la daabulaa qalab, gaadiid, hub iyo sidoo kale diyaarado si ay booqashada madaxweynaha ay qayb uga noqdaan. Howlgalka noocaasi ah oo amniga madaxweynaha Maraykanka lagu sugayana waxay u baahan tahay miisaaniyad aad u fara badan. Haddaba aynu eegno gaadiidka cajiibka ah ee mar walba ka soo muuqda dhaqdhaqaaq kasta oo madaxweynaha Maraykanku uu ku sameeyo dalka gudihiisa ama dibaddiisa. Marka uu madaxweynaha Maraykanku uu ka maqan yahay diyaaraddiisa gaarka ah ee loo yaqaano Air Force One oo ah diyaarad military, madaxweynaha Maraykanku waxa uu adeegsadaa gaadiidka gaarka ah, si gaar ah gaarigiisa loo yaqaano The Beast oo dad badan ay maqleen ama xitaa ay ku arkeen sawirro ama muuqaallo ka hadlaya. Kolonyada madaxweynaha waxay ka kooban tahay laba baabuur, si gaar ah nooca loo yaqaano limousine-ka. Labadani gaari ayaa midba midda kale uu u eg yahay, waxaana loogu talagalay in lagu jahwareeriyo cid kasta oo isku dayeysa in amniga madaxweynaha ay waxyeelayso. Gawaaridan waxay madaxweynaha si gaar ah uga saacidaan amniga iyo sidoo kale isgaarsiinta, waxaana madaxweynaha inta safarku uusan gelin ka hor lasii daabulaa gaadiidkan iyada oo la geenayo hadba goorta iyo goobta madaxweynuhu uu doonayo. Madaxweynaha waxaa safarkiisa dhulka uu adeegsadaa gaariga lagu magacaabo Cadillac One oo ah nooca limousine-ka. Baabuurka dheeraadka ah ee madaxweynaha la socda ee indhaha dadka soo jiidanaya waa gaari kale oo isna The Beast ah, waxaana gaarigan taargadiisu ay tahay 800 002. Isticmaalka gaarigaasina sannadii 2018-kii waxaa bilaabay madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump, sida ay muujinayso fariin sir ah oo lagu soo qoray barta Twitter-ka ee ilaalada madaxweynaha, laguna sheegay inuu isticmaalayo gaadiidkaasi ka hor inta uusan bilaaban shirweynaha guud ee Qaramada Midoobay. Balse shirkadda gaarigaasi samaysay iyo adeegga sirdoonkuba waxa ay ka gaabsadeen inay faahfaahin ka bixiyaan waxyaabaha gaarka uu leeyahay gaarigaasi marka laga eego dhanka sugidda amniga madaxweynaha. Gaarigan oo culayskiisu uu gaarayo in ka badan 9000 oo kiilo waxa uu ka samaysan yahay bir iyo daaqado adag oo ay xabaddu aysan kareenin. Sidoo kalena gaadiidkan daaqadihiisa ayaanan amar la'aan furmaynin. Gaarigani waxa uu ka hortegayaa sunta indhaha ka ilmaysiisa, iyada oo gudihiisa ay ku rakaban yihiin kaamirada aragtida habeenkii loogu talagalay iyo sidoo kale telefoonno dayax-gacmeedka la shaqeeya oo leh khad gaar ah oo aysan cidina ku xadgudbi karin. Taayirada gaariganna waxaa lagu xoojiyey oo ku wareegsan bir, taas oo macnaheedu uu yahay in baabuurkan la kaxayn karo xitaa haddii ay taayiradiisu banjaraan, waana mid u sahlaysa madaxweynaha in uu ka baxsado haddii jidgooyo loo dhigo. Dhinaca rakaabka ee gaarigu ma furmayo si looga hortago weerar dhinaca kiimikada loo adeegsado, waxaana gaariga u dhammaystiran shidaalka xilliyada xaaladaha degdega ah uu u baahan yahay, kaas oo uu isticmaali karo. Wakaaladda wararka Reuters Waxa ay ku warantay in gaarigan gudihiisa ay ku xiran yihiin qalab elektaroonig ah oo qabanaya adeegyo kala duwan. Warbaahinta NBC ee Maraykanka laga leeyahay waxa iyana ay sheegtay in gaarigan uu qaadi karo ilaa iyo toddoba qof. Sidoo kale waxa uu qaadi karaa qalab iyo dawooyin dhammaystiran, qalabkaasi oo ay ka mid yihiin qaboojiye uu ka buuxo nuuca dhiigga madaxweynaha. Balse intaasi oo keliya maaha waxyaabaha uu gaarigan gaarka uu leeyahay. Marka madaxweynaha uu safar uu ku jiro ayaad gaarigaasi wax badan ka ogaanaysaa, sababtoo ah waxaad arkaysaa ama aad arki kartaa haddii dalkaaga uu soo booqdo isaga oo waddooyinka maraya. Gawaarida kale ee xilliga madaxweynaha dhulka uu marayo la socdo waxaa ka mid ah gawaarida safka ku jira ee xagga hore gaariga madaxweynaha ka socota iyo sidoo kale kolonyada gaadiidka ah ee ciidamada tirada badan sida, kuwaas oo qayb ka ah sugitaanka amniga madaxweynaha. Waxayna gawaaridaasi isugu jiraan kuwa ay saaran yihiin ciidamada ilaalada gaarka ah ee Secret Service-ka, kuwa sirdoonka, gaadiidka gurmadka, gaadiidka isgaarsiinta loogu talagalay, ambulance iyo sidoo kale gaari sida saxafiyiinta. Gawaarida tirada badan oo madaxweynaha ka horeysa waxaa ugu horeeya mootooyin iyo sidoo kale gawaarida booliska oo magacooda sirdoonka uu yahay booliska horkaca. Shaqadooduna waxay tahay inay waddada uu madaxweynuhu marayo ay sii banneeyaan, gaadiidkana ay uga sii digaan in kolonyada madaxweynaha waddada ay kusoo jirto. Kadibna gawaarida booliska waxaa ku xiga gaariga madaxweynuhu uu saaran yahay oo loo yaqaano The Beast, waxaana barbar socda gaari kale oo isku nuuc ay yihiin lagana aqoonin. Xagga dambe ee madaxweynaha waxaa ka socda baabuurta ciidamada sirdoonka. Waxaa ku xiga gaariga kaaliyaha madaxtooyada iyo dhakhtarkiisa. Kadibna waxaa jira gaari amni ah oo elektaroonig ah si looga hortago isgaarsiin kasta oo aan loo baahnayn, sida in lagu qarxiyo miinooyinka ku shaqeeya remote controlka meelaha fogfog laga hago. Xagga dambe ee gaariga madaxweynaha waxaa ka socda baabuurka taageerada kontaroolka ee loo yaqaano Control and Support. Waxaa ku xiga baabuur gaar ah oo loogu talagalay in lagu maamulo kiimikooyinka ama qalabka khatarta ah. Kadibna waxaa xiga baabuur ay saaran yihiin saxafiyiinta. Gawaarida saxaafadda qaada waxaa ku rakiban dayax gacmeed gaar ah oo xogta warbaahinta ay ku tabiyaan, waxaana la socda gaari ambalaas ah. Dadka la socda gaarigan ayaa ah ciidamo ilaalo ah oo wata gaadiid dheeri ah iyo sidoo kale mootooyin alwaax ka samaysan oo lagu magacaabo rear guard.